ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. إن شاء الله تعالى walaalayaal, waxaan dhexda ugu jirnaa maalmihii ciidda ahaa, ciidihii saddexda ahaa ee ciid uladxaa, ciid ulfitra iyo ciid ulusbuuc. Hadda ciidankii cajiibka ahaa kami, macnaha ciid ka mid ayaan ku dhex jirnaa in sha Allahu tacaala. Maanta waxaa xafiiska madrasada Abubakr As-Sadiiq nagu soo booqday walaalkaynii almudaris mucallim Daa'uud Cabdulqaadir ayaa maanta na soo booqday in sha Allahu tacaala. Macalin Daa'uud, soo dhawow waan ku leenahay in sha Allahu tacaala.
Waa dhaway, maasha Allah, alxamdulilah.
Macalin, maadaama maanta bisha Ramadaan ay tahay 30, ummadda maxaad ugu baaqi lahayd oo caawa maadaama ay ciid tahay?
Alxamdulilah, waxaan ugu baaqi lahaa inay Ilaahay subxana ay ka cabsadaan. Ciid la sheegay waa dadka inay isku farxaan, ismarxabeeyaan, is-afiyaan waaye. Waxaa u dardaarma lahaa inay dadka masaakiinta ay quudiyaan. Fidrada waa ama horaad ay ka hadashay, khayr Allah kusiiyo, maasha Allah, alxamdulilah. Culimo badanna way ka hadleen. Marka inay diyaar garoobaan, ay iscafiyaan oo colkii iyo bilaahidii iska dhaafaan. Teeda kale waxaa ku darsan lahaa dadkan reer Falastiin walaalahooda hadday dagaalami karin, ay aadi karin, inay u duceeyaan oo ay hawaaraan Yuhuudda. Taas ay ku darsan lahaa insha Allah.
Macalin, haddaan wax kaa weydiiyo, labiskan oo hadda soo baxay ee shirkadahan oo dantooda fiirsanayo, danaystayaasha ah, oo gabdhaha maanta loo gelinayo, lacagta badana laga bixinayo, labiskaas maxaa ka leedahay?
Wallaahi labiskaas inta aniga aan arkay meelaha sursurun oo boorarka arkay, oo labis aniga oo shareecada aan camaanayso ma aha, waa labis aan shareecadan waafaqsanayn weeye. Marka dadka waxaa la daardaarmi lahaa labiskaas inay gabdhaha ay ka ilaaliyaan, inkastoo ay yar yihiin. Hadda inaa la baraa xijaabkii dadka hore saxaabiyaadku waxay ahaayeen. Hadda waxaa u malaysaa ciidda dadka dhan wax loo fasaxiyo wixii xaaraamka iyo sawirada iyo bilaadi malaa'ikooyinka naag israacaan isdhexgalka iyo wax loo fasaxa u malaysaaba. Marka haddaad gabdhaha ka aragto cooradoodaa muuqato. Marka ciida ma aha ciid in Ilaahay laga cabsado oo la iska ilaaliyo xaaraanta, la iska ilaaliyo waaye. Ciida la sheegayo ma aha ciid in xaaraanta la dawaashto, ma aha ciid.
Marka waxaa leedahay macnaa labiskaasi haddii oo labis cawra aan qarinaynin hadduu noqdo, waa labis xaaraan ah.
Labis xaaraan waaye, in la gashto waa laga roon yahay.
Kalimad ow kalimatayni, ciidda maxaa ku leedahay marka? Ciidda dadka maxaa la dardaarmaysaa beri, maadaama dadka ay iswaafaqsan yihiin, intooda yarna maanta ay ciideen, inta ugu badanna beri ay ciidayaan? Maxaa dadka aad la dardaarmaysaa marka inay farxaddoodii iyo shacairta diinta maxay ka qabtaa ciiddu?
Horta Ilahi subxana wuxuu yidhi: "Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub." Waxayna ka mid tahay shacairta waa diinta Islaamka, ciida oo kale ka mid tahay. Quluub mid ugu taqwa badan, ugu fiican waaye. Xaafid Ibnu Xajar oo kale wuxuu leeyahay raximahullah, ciida sideeda waa idhaaru suruur, faraxka in la muujiyo. Farax mar haddii wiilka dariska awoonka ama masaakiinka aan dhar iid haysanin, adiga aad iidayso oo ilmahaada iidayaan, farxad ma aha. Dadka dhan ay isla faraxaan weeye. Idhaaru suruur fi lacyaadi min shacair diin ay ka mid tahay. Ciidaha waxay ka mid tahay, ciidaha waa Islaamku waa aragnay, saddex ciidaa ku jirto: ciidu shahr, ciidu cusbu iyo ciidu sana. Midaan ku jirna waa ciidu shahr waaye. In shacairta Ilahi subxaana la muujiyo ayaa waxay ka mid tahay min addiin ay ka mid tahaybo. Waxaa kale culimmadu waxay sheegaan in la iska ilaaliyo waxyaalaha dadka hadda ay soo kordhiyeen, sida waa bastoolooyinka ilmaha iska naxiyaan oo kale, waxaasna iska ilaaliyaan ayaa dardaarmi lahaa insha Allah.
Dhanka oo hadda aad ka hadashay, mawduuc hadda aad ka hadlaysay oo ah in qofka isagoo deriskiisa dhar la'aan ay hayso, asagan dhar uu iska haysto, hadduu ciido oo aad u farxo oo carruurtiisa wax hore u samaysto, farxaddaas ma lis dhihi karaa farxad oo sharciga ogol wa? Macnaha aniga yani aniga waxaan haystaa carruurtayda lacagaan u haayaa, waa farxad geliyey, laakiin deriskayga wax dhar ay ma haystaan, oo anigana macnaha sidooda ayaan ku fiirsaday. Marka macnaha waa macnaha dantaydaan fiirsaday. Bal ciiddaasi maxay macnaha ma farxadaan ku ciiday amba?
Maya, maya, farxad ma aha. Nabigu wuxuu ku tilmaamay ninka muslimka iyo kan kale inay hal jisad oo kale yihiin oo kale. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan uu yidhi nabiga, yashuddu bacduhu bacdan. Nabigu wuu tilmaamay, gacmihiisa uu isgeliyey, washabaka bayna asaabicihi ayuu yidhi. Marka faraxna wuu issaaray, saan ay la mid yihiin, wax kala baxsan ma jiro. Marba haddii adiga ciidayso, ninkaan kale ciidana, ciidaada wax ma laga jiro. Dadka muslimiinta dhan inay hal mar isla wada farxaan waa ciidda sharciga waafaqsan, waa midaas weeye.
Sharciga muxuu ka qabaa maalinta ciidda heesaha la soo bandhigaayo iyo weliba Oo raggii iyo dumarkii oo ajaanib kale ah laisku keenaayo, marka heesahaas iyo raggii iyo dumarkii ay isla banbaxayaan oo banaanka duurka laisla tagaayo, laisku soo sibiraayo, maxaa shareecada Islam maxay ka qabtaa?
Wallaahi maalin maalmaha ka mid ayaa dad oo yahuud ay cayaarayaan, dad haddaa qaar ka mid waagi zamanka saxaabada ay dhiilayaan ee nabigu arkay, wuxuu dhahay: "Waa saan maxay tahay?" Way baashaalaan, way damaashaadayaan, waa laba maalin ay leeyihiin oo markasta markii la gaaro ay caado dhaqameed ay leeyihiin oo ila isku imaanayaan. Nabigu wuxuu yidhi labadaas maalmood laba maalmood ayaa Ilahi subxaana noogu bedelay, waa yowm alfitr iyo yowm aladxaa waaye. Waxaa kalaa ka mid ah wax caadaadka ay waagaas dheeli jireen nabigu u fasaxay. Dad waxay u maleeyaan maalinta waa isku imaanaya, hees ayaa la dheelayaa, waa isku imaanaya, waxay dhaheen nabi ayaa fasaxay. Ma aha midda la fasaxay in gabdhaha timahooda heshay oo la amaano maanta jeceel iyo hooda gal, waa hool sharciga diiday. Mida la baneeyey waxyaalo ay dadka dhedheeli jireen caado dhaqmeed aan nin naag isdhexgelaynin, hadday tahay ninka kelig ay dheelayaan, gabdhaha keligood ay dheelayaan. Mida la baneeyey waa midaas weeye oo nabigu uu baneeyey. Xadiisana Caaisha ayaa soo saartay fi lbukhaari ayaa Fatulbaari aad ayuu u sharxay imaamka, haddii waqti ma haysan aan ku sharaxno.
Maasha Allah waaye. Weli anigoo su'aalahayga qaar ay dhiman yihiin, sheekh, waxaan ku weydiinayaa dadka markay maalinta ciidda ah waxaad arkaysaa dad badan waxay ku leeyihiin ciid mubaarak ama taqabal Allahu mina wa minka ama wa minkum. Marka wax daliil ah ma loo hayaa taqabal Allahu mina wa minka, macnaha orahdaas oo dadka ay isku dhahayaan ciid wanaagsan? Haa, si fiican, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum, marka iyo wa minka. Marka arrinkaas bal ka hadal, ka waran bal.
Jubayr ibnu Nufayl ayaa waxaa laga wariyaa oo min asxaabi nabi sal alla alay slam oo ka mid ahaa ee maanta ciid in soo baxo.